Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ballaaran oo lagu hubinayo tayada jaamacadaha ku yaala dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa maantay kormeer ku tegay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan inagu hayo waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Kormeerka wasiirka wasaaradda waxbarashada dalku maanta uu ku sameeyey qaar ka mid ah jaamacadaha gobolka Banaadir ayaa waxaa ku weliyey wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan, waxaana ujeedku ahaa in mas-uuliyiintu ay u kuurgalayeen hanaanka waxbarasho ee jaamacadahaasi. Jaamacadda Banaadir xarunteeda Garas Baalley, Jaamacadda Muqdisho xarunteeda Daarasalaam iyo xarunta dhexe ee jaamacadda Simad ayay kormeer ku tageen mas-uuliyiinta wasaaraddu, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta jaamacadahaasi oo ay warbixinno ka dhegaysteen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kormeerkan ay mas-uuliyiinta wasaaradda oo dhan ay ku tageen jaamacadahan.
Marka waxaan soo ogaanay maanta in dalkeenna uu leeyahay tayo waxbarasho oo aqoonta heerkeeda saddexaad oo aad u sarraysa. Marka laysku daro jaamacadahaas, waxay bixiyaan ama ay kabargareeyaan arday gaaraysa 12,000 oo arday saddexdooda marka laysku daro. Taasi waa number weyn. Dalkeenna markii 1991-kii uu dowladda ay naga dhacaysay, jaamacadda keliya oon lahayn waxay ahayd Jaamacadda Ummadda. Ayadana waxaa dhiganaysa qiyaastii 15,000 oo arday. Marka maanta waxaa la qiyaasaa, waa Xamar keliya meesha aan tagnay, in dalka 100 iyo dhowr jaamacadood ay ku taalla. Saddexdan jaamacadood keliya ayaa marka ku dhowaad ardaydii waagii aan haysanay mid lamida ay dhigtaan.
Mas-uuliyiinta jaamacadaha kormeerka ay ku sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ayaa soo dhoweeyey tallaabadani, waxaana ay sheegeen in ay muhiimad u tahay in la koontaroolo adeegyada waxbarasho ay bulshada u hayaan. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Carab, ayaa yidhi:
Sababtuna waxay tahay in ay jaamacadaha tayada waxbarasho ay hayaan inay hubiyaan. Dabcan waa soo dhoweyneynaa. Annaga waxaan meeshaan u joognaa waxbarasho tayo leh inaan bixinno. Wixii naga dhiman oo jaamacadaha ka dhimanna inay wasaaradda u sheegto, wixii fiican oo ay hayaanna in lagu ammaano, la yidhahdo jaamacadihii waa dadaaleen, waxbarashadaasay keeneen. Aad iyo aaday muhiim uga tahay. Waa arrin isla xisaabtan ah. Annagana waa soo dhoweyneynaa in lala xisaabtamo, maadaama arday Soomaaliyeed oo hogaamiyaashii mustaqbalka dalkan ah aan tababarayno.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada isu soo tarayay jaamacadaha ka howlgelaya, iyadoo arrintaasi ay muujinayso soo kabashada magaalada caasimadda ee Muqdisho tani markii dowladdu ay dadaal u gashay in magaaladu amni noqoto. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.